Sameeyey ka xumaayeen intooda badan, qaarna asagay dulminayeen. Calaa kulli xaal, way hagaagtay oo way horgashay. Wixii shalay uu sameeyey walaalkay wuu kasoo noqday. Wiilkeena shalay wuu xanuunsanaay, wiilkeena shalay wuu sixranaay. Habar xun oo sharmuutaa Mareexaana baa naga sixratay. Mareexaankaa siilka iyo futada iyo afkaba sixir bay ku wataan. Odayga miskiinkaa Dhulbahanta waa arteen, way waalaan. Kayni wuu sigta. Hadda sixirka annaga waan ka furfuranaynaa, reer soo taagan baan ahay. Walaalkay sixirka shalay haayeen adeerkay maanta annagaa ka daaweysanay, annagaa ka qur-aan saaranona. Ilaa hadda qur-aan baa ku socdo, habeen walba qur-aan baa la saaraya, ilaa meel walbaan ka saarnayna. Wiilkeena waa daaweysanaynaa. Wala caynta xumaata ciddeedaa iskale. Hadday inta sixirta habarta ee wiilkeena mataqaanaa sixirkii iyo wix waa inaan ka saarna. Haddaaba fahnaa, alxamdulillah, shukri. Aniga marka waxaan kamid ahaa dadka daaweysanaya in adeerkay waan daaweysanaya, in adeerkay dhinac baan ka daaweysanaya. Weliba aniga waxaa ii dheer, hadduu dagaalku bilow yahay ha, right now anigu sidekiisa ahay, right now anigu sidekiisa ahay. Waa qofkee ka hadli karo? Waa qofkee ka hadli karo? Ha, waa qofkee qabiil ahaan iyo dad ahaanba u dulmi karaan taaganahay. Ha, dhiigu boqolka, aniga dhiigu boqolka been kuma sheega. Aniga wixii dulmiya waa iska celina, waana karbaasha ane, karfantoodana waa diyaarna ane. Laakiin aniga dhiigu boqolka, walaal, daamsiya maaji, walaal, walaalkay aniga layguma hordubanayo. Asaga shalaa laygu hordubto, kuwo kaleeto badanaa jiro iga sii dhow, asaga laygu hordubanayo aniga. Marka aniga qof bini aadana, weliba aniga in adeerkeeya oo Abgaal Cismaana, layguma hor cunayo, laygumana hordubanayo. Shalay isagoo siilkayga ka faaloonaya ayaan maanta garab taaganahay. Geerina uma ogoliyo walaal, geerida ha ku ilowdo, gobnimo ku noolow. Laakiin walaal macaane, iska ilaali bini aadanka, dadka aad la macaamilaysid, xataa kuwa Abgaalka ah. Ogow, kuwo badan oo dad kuu xigaa jiro oo aad u xun oo adiga dhibkaaga jecel. Aniga hadda oo dhibaatada ii geysato kula dagaalamaya, kuwa iga kaa xunaa jira adiga aadan ogeyn oo dhibaato weyn kuu geysanaya. Bini aadankoo dhanayna ku jiraan, Abgaalkeena keliya xataa maaha. Dad badanoo waxaa jira hadda adiga asxaab kula aniga iisoo gudbinaya fiideoyaashaada. Waxaa kamid a dad aniga fiidowga adiga iigu hanjabayso qof iisoo dirtaa jirta, adiga sawiradaada u saaran yahay, waa ku taageeraya. Markaa aragtid adaa garabku siinooya, support garayna ku keep going walaal, never come back oo ku leeyahay. Laakiin aniga xataa wuxuu iga caawinaya qofkaas inaa aniga fiideoyaasha iigu hanjabaysa gacantayda soo galaan. Codadoo iisoo duubaya qofkaas wuu igala hadlaya adiga baaba-aga, wuu igala hadlaya in anigu i dhiirigelinaye aniga qofkaas. Dad saasoo badanaa jiro, ama ehelka ha noqdaan ama dad islaam ha noqdaano. Adiga laakiin halka qaladaa leedahay waxay tahay, walaalkay, waxaa kala garan weysay cadowgaaga iyo saaxiibkaa, cadowgaaga iyo ehelkaaga waa inaad kala garato. You have to know. Aniga Soomaali midda keliya aan iiga fiicanaha waxay tahay qofka cadowgayga ishaan ka arka. Xataa markuu hadlaya aniga fahmaa qofka aniga cadowgayga. Wax kale iska daa, markuu hadlaya fahmaa ani. Markuu hadlayo, ama qabiilkayga ha noqdo ama qof kale ha noqdo, waan fahmaa. Halka miduu Ilaahay igu guuleey waa intaas. Fahmaysiin? Calaa kulli xaal, you boss, walaal, guuleyso oo gobonimo soco oo noolaaw. Nin sharci haysto, wadankuu joogo, shaqo ka haystaa tahay. Hadday shalay waxaas baaba-een, you can come back today. Nin Swedishaa tahay, wadanaa degan tahay, dowlad leh, dadnimo leh, soo noqo, shaqayso walaal, hore u soco. Calaa kulli xaal, fuustada riixa jirtay waxaagana adiga kuu taala, danahaaga raacanaysid. Marka in adeerkay hadalkiisa meeshaas ayuu ku egyahay. Raaligelintii waa aqbalay, waa accept gareeyay. Guuleyso oo laandheeray walaal macaan, ii noolow. Laakiin bini aadanka iska ilaale. Dad waxaa hadda waxaa laga yaabaa inaa aniga aada iskaga ka ilaalinaysay, laakiin aniga inaan ku dhibo oon kaa aarsado waa rabay. Laakiin aniga waxyaabo ka waaweyn oo kugu sameey karay, waxyaabo ka waaweyn oo proofya u haystay, sida cadeemaha aniga ay igu hanjabayso, waxaasoo dhan booliska ugeyn karay. Laakiin hal mar xataa iguma soo dhicin. Dad dhahayaa jiro ugey Milyuun dacwey, ha ninkaan codadkaana ka haysataa, jaanisaa ku haysataa. Dadkaasna wallaahi bilaahi talaahi waxaan arkaa ayagoo badan adiga calaaqaad ay kula leeyihiin, saaxiibay kula yihiin, qaar ehel ahaanay kula yihiin. So be careful, be careful. Ilaahay ha ku xafdiyo, cadowgana Ilaahay kuuma jabiyo, annaga dhanna Ilahay nooma jabiyo. Dadku waa wada cadow intooda badan, xataa ehelka qaar ahaa jiro oo cadowa. Ma fahmaysaa? Intaa meel kale cadow ka arkaysidna hoostaadu ku jiro. Ogaada, hoostiina cadow badan baa jooga aadan garanaynin. Ma fahmaysid? Marka you boss, walaal macaan, wixii shalay dhaca way tageen, hadal tagay tiigsimaad ma lahan. In adeertaa Milyuun Rooble way ku cafisay, waan kaa qabnaa, waan kusoo dhaweyneynaa, weliba garabkaagan taagana. Dagaalku hadduu marka bilow yahay, dagaalku hadda ayuu marka bilow yahay. Marka aniga Milyuun Rooble haddaa horta, inkastoo waqtiga cariiri igu yahay, haddana ogaada, never give up. Aniga ma waqti kasta igu qaadato bad, aniga hawshayda waan wada doonaa, ha, waan wada doonaa.
Habartaas sixiraydan oo sharmuutada ah oo wiilkeena sixirtay ayaa anagu miiska noo saara iyo qaar kaloo Abgaal ah. Horta habartaan intaan u gudagelin, waxaan rabaa Yubos walaal cod yaraan daarayaa. Nin Abgaal ah ayaa codkaas ku jiro. Suga, suga, codkaas yar inaan daaraan rabaa, walaalayaal, suga. Intaan u gudagelin arrimahan kale, wax yar igu qaata, suga. Hay iseexo hooyo, suga, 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 suga. Ha naagtaan ha iga leexato, suga.
Magac iyo musiibaba maalin bay ku raacaan.
Maalin may baxaan waxaas wayba.
Dhegeysa marka, ballantii markii la gaaray, khudbadiisu maxay ka bilaabatay?
Ninkan dhageysta. Ninkan waa nin Abgaal Cismaana, waa nin Wacbuudhin Abgaala, waa nin Daauuda, waa nin Isaaq Daauuda, waa nin Cali Muusa, waa nin asaga le e lafta hoose hoose hoose. Dee odayaal bay kala tirsan doonaan, laba oday, saddex oday, laakiin waa he's disgusting. Waa nin cadowa oo xaasida oo xun. Weliba asaga ayuu cadow saa-ida ku yahay. Weliba ninkan waa oday duqa oo saqajaana oo bilaa naxdina. Aniga oo dhibka liigu sameeyey xataa, wallaahi oo bilaah oo tal ah, waa iga xun yahay, waan la yaabay. Calaa kulli xaal, codkiisa dhageysta. Wuxuu ka mid noqon doonaa odagan dad badan oo aniga aan karbaashi doono. Aniga dayuuska ma jecli. Haddaan dayuusnimo jeclaanayo, asaga aniga walaalkeen diin lahaa, wiilkaasaan diin lahaa. Haddaan aniga qof daciif oo dayuusa aan rabo, ma fahamta, qofaa damiir lahayn anaga Abgaalnimo inuu nala sheegto ama nagula jiro, we cannot accept, walaalayaal, ma aqbali karno. Ha Abgaalnimada walaal waa lagu kala tegayaa haddii kale, soo ma aha? No way, diyuus ma qaadanayno. Sug, dhegeysta.
Aniga qofka ma nabna, moogta.
Dhegeysta odagan duqa.
Wuxuu yidhi qolox qolox qofka heesa haddaa iska soo boobsiisow dhah.
Dadu.
Ma wax la sugayaa? Maya, lama sugay.
Dhuux hadalkiisa.
Horta haddaa ceeb taqaaniin, intaasaa ceeb idinkugu filan.
Nirgoodaa la dhahaa duqaan, yaa ogaada.
Qof inta wacday warna ma taqaanid, dadna wax iskama dhihi kartid, waana na ceebaysay inay baahi ku haysaana tilmaamtee qolkan xir qof dhahda ma idinku jirto.
Maba hadli kariyo, maska fadhiis, waaba duqe.
Ninkii dal hadlaya anoo dad ii xiga cadowna kuma ah.
Ka sheeg.
Laakiin anigu aakhiradeyda u baqaa, na baadhi aan ka baqo amba face amba weji aan ka leeyana ma jirto.
Aniga dhibka lii geystay.
Maalmaha dhan maxaa lagu qaxweynaya?
Dhegeysta.
Wax aan fiicnay.
Dhegeysta.
Ma waxay idinla tahay shaksi iyo jifagaara inay ku kooban tahay? Maya, kuma koobno. Waa sumcadiina, waa sharaftiina, amba foosta ha ahaato amba wax kasta ha ahaatee, waa wax meeg laydinkugu wada qaadanayo. Imaana adeerkiisa u run sheego.
Ka sheekee.
Yuu ma yahay marka Abgaalka iyo Muduloodka nin macaabil fiican ku dhex leh? Maya, maya, ma aha.
Qodobee doonaa dheg.
Nin isku filan maya? Maya, iskuma filan. Waxa laga hadlaya iyo meeshuu soo fadhiistay farqi weynaa u dhexeeya. Maalin inaan cadow ku ahay inaan dhibaato. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Abgaal aba Mudulood Soomaali weyn ma igaa isku ballamiye? Waa maya. Number two, Abgaal aba Mudulood qalad may u geysteen yuu boosoo xumaan may ku sameeyeen? Maya.
Wiilkaasoo ka
Ma waxay dhaheen dhibaatada ku gaartay ka hadal may dhaheen? Maya. Wanaag iyo xumaanba midkuu sameeyaba waa wax quseeyo Mudulood iyo Abgaal. Qofki iska dhahayso isdhahayso shakhsiyaanay ku qusaysaa, horta alla caafiyo. Iyo asaa ciishooday, asaa dhib loo geystay, Mudulood amba Abgaal tala kama qaadan, wax lama wadaagin. Nin kasta na qofuu leeyahay, war xoolaha duurka socda daday leeyihin. Intaasoo cabasha yimidna walaalayaw dhibkaana ay haysta ma uusan dhihin. Asaa meeg qabsaday international waa.
Dhegeysta, si fiican ula socda odagan.
Wuxuu yiri dhibaatada ay soo gaartaa rabaa inaan ka hadlo.
Dhegeysta bartu.
Maalin hebel, waqti hebel, saacad hebel. Xaq may u leeyihiin Abgaalka iyo Muduloodka inay yiraahdiin ha kama hadli kartid dhibkaaga? Waa maya. Miyuu kala tashaday? Maya. Ay, waqtiga waa la gaara marka.
Wuxuu rabay odaygan fiideogu iga kala go-a, mid kaleeta haystay. Wuxuu rabay odaygan inuu xal horta wiilkan fatahmo. Fiiriya, waa nin Abgaal ah, Waa nin Daa-uud le ah, shan fac uu leeyahay. Aniga wuxuu iga sii sokeeyaa lix fac, lix fac, wallahi lix qabiil oo iga hooseeya aniga. Haddana wuxuu raadinaya wiilka baabi'iisa. Okay, markaan kala qodobeyna, dad badan oo baabi'iisa raadinaya jiro oo Abgaale, runtaa fiican, laakiin dadku waa laba guruub, dadku waa kala guruubo. Marka Abgaal dhexdiisa laga hadlaya, Soomaali kama hadleyno. Dadka ninkan hadda dhibaatadiisa raadinaya oo ku faraxsanaya oo Abgaalka ah waa dadkii u arkayay inuu nin xun yahay oo qolkiisa Abgaal lagu caayo, uu Abgaalka bahdilo, uu Abgaalka dhibaato, oo gabdhihii Abgaal caayo, uu naagta shuubada ka raacay, oo ilma adeeris meel usoo fadhiistay, oo ilma adeeris dhibaateeyey. Abgaal badan oo 80% ah oo ninkan ku gooyaa jiro saas, gabdho iyo dumarba iyo nimanba leh, oo xarash ugu qaaday oo baabi'iis ku raadinaya. Dadkaas waa saxsan yihiin, kuwaas kuma jiraan sheekada. Dad waxaa jira marka dhan kaleete ah oo Abgaal ah oon maalinta uu waxaa samaynayo ku faraxsanayo kuna taageersanayo, waxbana aana ka dhihin, luuq aana uga sheegin qaladka uu sameeyey, gooni aana ugala hadlin, public aana uga sheegin, oo ku taageerayo xumaanta iyo faasiqnimada uu sameynayo, diisnimada. Maanta markuu shabaqa ugu soo dhacay dadkani, ayagii shalay ku taageersanay xumaanta iyo qaladka ayaa waxay ku noqdeen masas baabi'iisii raadinaya. Marka sheekada markay xala bartaas marayso, dadkii labada guruub ahay, guruubka qaladka uu geystay iyo dhibaatadu gabdhaha Abgaal ilma adeeriis dadka ugu soo raaca, dadkii ka xumaay, isla markii wiilkan markuu xataa xala iska daaya, markii dhibaatada ku dhacday, isla markii waa isbedeleen intooda badan. Anaa kow ka eh, naagta loo geystaa kow ka eh. Maalintaa ooyintiisa arkay, wallaahi oo bilah oo tal ah, waa iska hadlaya maahane, waxaa iska dhigaya malakameed maahane, caloosha ay gubanayso. Dadka qaarna waa kala hadla. Waxaan ku yidhi aniga wiilkan waa iska daynaa walaalkay, wiilkan xaalad xun uu ku jiraa, serious waa si shalay ima nixin, laakiin aniga waa u naxaya, waa u damqanay, waa u damqaday. Runtaa fiican. Dadkii markaas ka mid ahay dadkii ka xumaa ee Abgaalka intooda badan xataa markaasay quusteen. Waxay dhaheen ninkan xaalad xun uu ku jiraa, waa inaan iska dayno ninkan, waa sheekada shabaquu ku jiraa. Okay, dadkii kaleeta marka oo shalay markuu qaladka sameynaya aan ka qabanin, aan dhihin waa qaldan tahay, ilma adeerada maa naag usoo raace, ilma adeerada maa siilkooda ka faaloone, ilma adeerada maasas, dadka aana dhihin ee ku rabay qaladka, ee ku taageeraya xumaanta, ee baabi'iisa rabay, maanta waxay taagan yihiin ninkan dhiiqada ha galo. Waxay rabeen xalay inuu gabadha siilkeeda ka faaloodo. Runtaad ii sheegaa, waxa ninkaas hadda odagaa duqa oo u fafakarayo ninkaas inuu xalay gabadha suu u wasay, suu ula jiiftay, siilkeeda nuucuu ahaa, qaabkuu ahaa, inta mitiruu ahaa, isaga maa koree mase iyada, waxaas in laga hadlu rabo. Odagaas waa Abgaal, weliba isaguu leeyahay dhagafiiq intuu 100 mar Abgaal kala dego. Niman kaloo badanaa jiro oo Abgaal ka mid yihiin oo baabi'iisa rabeen oo xalay qaraareen. Markuu hadli waayo waa la qaraare, markuu hadli waayo wixii sheega way qaraareen. Aniga dhibka lay geystay markuu hadli waayo ku farxa, because aniga sharafteyda ka mid tahay wiil Abgaalo inta meel soo nimanka guska yar loo qaniisiyaasha naagaha see wasaan ka sheekeey. Walaa nin haddaa arti naagaan fuulay, naagaan wasiy, naagaan dardardhahay, guskaa ku yar ama biriq waa ama guskaa dhiciska ama waxbaa sike ama noloshaa ka qariban, stress baa haysto. Nin naag soo wasa maba dhihi karin waa wase. Ninka hadduu ishubo abadan. Aniga marka ma filanayna wiil Abgaal Cismaana inuu noqon karo nin biriq ama gus yar oo naag inta naagaan wasay saana u gediya inuu dhahayo. Nimanka Mareexaanka ee qashinka lagu yaqaana waxaas anaga Soomaali naguma taqaano, mana filanaynin. Markuu ka istaagana aniga waa ku taageeray. Abgaalka 90% waa ku taageeran, markii laga reebo odagaan iyo kuwo kaloo badan. Ha, niman kaloo badanaa jiro. Haddaan kuu sheegaa dadka xumaanta kula rabay oo xala sugaya waxaaga xun siraayo. Kow, ninka xuno Cali Gaafka ah, suuq bacaadii kala dhahay, macalin dhiblaabaha ah oo waceeslaha ah. Laba ma tahay ninkaan adiga adeerkaa dhalay, adeerkaa dhalay isagaa ugu daran, ugu xun. Nimanka kale la qaatay. Cabdulaahi Diiflihi waa kuwa samgaal kuusoo geliyaaba roonaayba. Nimanka intooda badan dhan fadeexa iyo facshiray kula rabeen iyo dhibaato. Ma fahmaysaa? Suga wax yar. Ha, mi maqlosiin? Marka Calaa kulli xaal, niman badan oo Abgaalo jab kula dadaa iloob. Waxaan kuu sheegayaa, you bosow, dad waxaa jiro wanaagaaga jecel, qaarna ehelay kuliin, qaarna kulama ahan. Waxaa ka mid a Ikraan Caraale, walaashaa raalli geli, luuqa kala hadal. Ikraan Caraale waxaa ka mid a gabadha Farxiyo Kabar la dhahayo, Farxiyo Qeylo Badan, gabadha ugu gabsan waa naagta ugu horreysa Hawiyaha inta kuusoo korto ku tiraahdo ilma adeeradaa saas ma dhihi karteed, because wanaagaagay rabtay iyo sharaftaada waxay rabtay, dhalashadaada ilaalinaysay iyo dadnimadaada, magacaaga ilaalinaysay. Ikraan Caraalena sidoo kale waa halka gabar ee Abgaal inta kuusoo korto kugu tiri: "Waryaa, maanta ma gabdhihii ilma adeeradaad naag ugala safanaysaa? Naagti naagaha isku daa." Gabdhaha kaa naxay waa labadaas gabdhood, midna waa Mursada, midna waa Abgaal. Kuwa kale dhan, walaa Habargidir walaa Abgaal, kulli dhiiqaday kula rabeen. Naag kasta oo kugu taageertay inaa anaga naga xigsato naagahaas, ogow jeceelay adig kuu qabta ma ahayn, because ayaga anagay noola kaamid yihiin. Way ogtaa tomorrow inaa waxaan ayada ku samaynaysid, laakiin aday dhiiqay xumaan kula raadinayeen, aday ceeb kula raadinayeen, aday magaca kaa dilayeen, aday rabeen inay nolosha kaa ridaan kulligood. Wallah, walaa Abgaal minay Daa-uu tahay, minay Abgaal tahay, minay tahay Waceesle, minay tahay Harta Abgaal, minay Habargidir kala tahay, minay Hawiye tahay, minay Daaro tahay, qof kasta oo kugu taageera maanta aniga meel iisoo fariisatay siilkay ka faalootay ee in adeertaa Ilhaan aad ka hadashay, wallaahi oo bilaah oo tala, qof kastoo kugu taageera waa cadowgaaga. Had dadka waa inaa ka barato. Qof kasta oon ku dhihin "Walaal, qaldaa samaysa," luuqaba Allaha ka dhigay, qofka luuqa kuusoo galo kugu dhaha "Walaal, saas xaa u samaysa, waa ceebooday, waa qaldantay," ilma adeerada qofka ku dhahay dadka kasoo dhaweyso, waa ka taqaanaa dadka wixii luuqa kaala hadlay. Inta kugu taageertana iska ilaali, waayo inta kugu taageerta shalay waa inta maanta baaba kula rabto, hoogayba kula rabto, waa inta ceebtaada rabto, waa inta inaad xalay fugato rabtay ood naagta siilkeeda ka faalooto. Ma fahmaysaa? Waayna ka xuyin xataa raaligelinta xalay aniga isiisay oo aniga Ilhaan aa noo soo gudbisay. Dad badan baa meyda maanta, dad badan oo Abgaal oo Soomaali oo adduunka ku jira meyda, walaal, dhimanayo. Siday ahaataba ha ahaatee, ninkan Roonirgood la dhahayana ogow, qolol baa iiga kaa furnaa doono, xataa sawiradaada iyo noloshaada iyo naagahaaga ballanaya inaan keeno. Ha soo adiga wiilkaas firi, haddaad sharaf leedahay Hornirgodow, maanta waxbaan kuu xeeri lahaa ood shalay markuu qaldamaya ka qaban lahayd. Haddaad dhihi lahayd in adeer waa qaldantay, gabdhaha ilma adeeradaa saas inaa kula hadashay ma ahayn, aan ku ceshta ganaax aad dhabka siin laheeday ood karbaashi lahayd ood dhihi lahayd waa ku ganaaxaya, xil iyo xumeynaana kaa xiraya, haddaad dhihi lahayd shalay, maanta kuma dheheen saas. Laakiin shalayna xumaanta iyo qaladku ku jira ku taageerta, maantana dhibka markuu ku dhaco waa ku farxday. Maanta markii lugaha inta laga qabtay ee Mareexaan noo jebiyeen, ee habarta Mareexaan igaarka sixirtay, ee naga taagtay, ee mataqaanaa Mareexaankii oo dhan ku goobteen, ee shuubooyinkii iyo dadkii waalwaalnaay oo dhan isugu tageen, ee annagii dhulka noola dhigay, ee Abgaal haddaan nahay meel kasta oo ka qoyan aan ka goosanay, meel kasta intee ka banaana ka dhacda. Runta markii laga hadla, Abgaal oo dhan xarash u ahay, intee ka banaan ninkan? Afar habrood oo aniga igu kacsan oo shuubooyina oo qalbada aan soo jebiyey maahane, Abgaal 90% way ku xumaan ninkan wuxuu sameeyey. Inuu dhintay ka jeclaayeen, wallaahi oo bilaah oo tal ah. Waxa noo kaa jebiyey marka waxay ahayn reerkaas. Markii noola kaa jebiyene, ninkii shalay dadka kugu taageersanaa xumaanta, walaal, maanta dhimashadaada rabe ka sheekee. Calaa kulli xaal, inaad dadka ka baratid aaday kuugu fiican tahay. Adiga keliyana maa dadkii daawanayo kale, saaxiibkiin iyo friendskiina kala barta, saaxiibkiin iyo cadowgiina kala barta, qaraabadiina dadka ee qaar kamida ogow, real qaraabo ma ahan, waa fake family. Fake family aa naga buuxo all Soomaali oo dhan. Cid kasta waxay leedahay fake family, waxaa leedahay fake friends, waxaa leedahay fake wife. Laag naagtiisa fake wife waa public bitch wife ee naagta hadda oo mataqaanaa ninkaan la noolaa waa fake wife. Waa naagta keliya ninkeeda mataqaanaa. Aniga ninkayga qabiilkiisaan bursado, laakiin ninkayga aniga iqaba ee ila nool een siilkayga u kala ballaqeen la dhigay, aniga cadow uma noqdeen, kamerana lama daba kaceen. Been kuuma sheegay, wuu isoo qarxi karaa maa nin anigii qabo. Wallaahi bilaa talaa inaana kamera ka duubanayn oona waxba ku falay. Waa bukeeha, wuu ibukeynaa, waa kala tegayna. Naagtaas marka waxay ahayd fake wife, weliba bitch oo ayada public bitch heesii ahayd. Fake wife aa kugu dhacda, nasiib xumadaada. Fake family aa kugu dhacay. Real familykaaga waxaa u aragtay cadow. Anaa kow ka ahaa real familygaaga ahaa. I'm your real family, to be honest. Inaa real familygaaga ah yubas waxaa ku ogaaday in adeer maalintaa oysa aniga qalbigayga wuu xumaaday. Dad badan oo ii markhaati furi doono way joogaan. Ani maalintaa ooyintaada daawaday waxaa ahaa, waxaa noqday micnaha saa adiga xaaladdaa ku jirtay camal aan galay. Ma gali lahayn because of, laakiin am your real family, real familygaaga ahaane waa kuu damqanaye, waa ku dareemaye. Adoo xumaato ma jira qof dhibaato inta loo geystay Gabar umula operation ina ninkeeda siilkeeda ka faalooday, ilmaheeda ka faalooday, dhibaato uu u geystay, Soomaali oo dhan ku goobatay, qabiilkii ninka ku goobtay, siilkeeda la goobeeyey, ina adeerkeedna usoo raacay. It's not easy, Soomaaliya. Runta markii laga hadlo, waa arrin easy maaha, waa arrin dangerous oo dhibaato badan. Markii runta laga hadlo, as bini aadanimo ahaan haddaa ii fiirsiin, ani ha ii fiirina naag xun oo Abgaalo iska baqbaqle, Malyuunta dadka dulmis, dadka caacaysa, dadka isjaa way hadal adagta. Ha ii fiirini as human being iyo arka qof marka waxaasoo dhan ku dhaceen, markii ina adeerkeeda loo soo wato oo ayada dad u xigo. Maanta ninkaan Hawiye hadduu leeyahay, ciil ma qabi. Hadduu ani ila ahaan lahaa Gorgaate oo nin Maxamed Gorgaata ahaan lahaa, ama nin Wadalaan Gorgaata, ama nin Silcis Gorgaata, is okay. Hadduu ahaan lahaa nin Hiraaba oo mataqaanaa Habar Gidira ama Dudublaa ama Shiiqaala, is okay. Hadduu ahaan lahaa nin Mudulooda, xaaladda way xumaan lehed. Abgaaloo ila sii noqday, Cali Cismaan oo ila sii noqday, Abgaaloo ila sii noqday, 15 lafaa isla noqonay. So it was too painful ay aheeday, ma fahmaysaa? Painful ay aheeday, waxaana aheeday midda keliya ee la rabay in laga guuleysto. Laakiin aniga mar walba dadka isdhiiba mihi, uma dhalane aniga. Hataa aniga ooyintiisa anigoo ka xun oo ooyey oo la ooyay hadda yubos markii oo ooynay oo dareemay ah, haddana waxaa iska dhigaya naaga oo dareemaynin oo life nii soo gale, ma fahmo? Sometimes inaa dareemaysin waa laga yaaba markaan hadlay, laakiin waa isqarinay, ma fahan? So marka naag oo u dhalatay inay isdhiibto ma ihi, waa isqariya. Aniga haddaan dhimanaya xataa waxaa laga yaabaa inaan iiga qariyo oo nidhaho he waa fiicanahay oo naftiiga sii buxusaa dhici karto intaan hadli karo. Qof saas oo ma ihi u jilcan. Calaa kulli xaal, waxaa waaye walaalkay, wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaa kuu sheegaa fake friends aa leedahay, fake family aa leedahay, fake saaxiib baa leedahay. Dadka la saaxiib, la macaamil, laakiin don't trust too much, don't trust too much, don't hope too much, ma fahmi? Waa inaad be careful noqotid, aadna u aaminin, wanaag badanna ha ka rajaynin, because human being wa, human being wa, they are human. Dad adoo iigu kaa xigaa maanta dhibaatadaas kaa dhacday, saacodo xitaa waxaa lagaa soo duubay aniga nafteyda inaad khatar gelinaysid. Fiiri, dadaa iigu xigta ka waran. Marka dadka waa inaad saasoo kale marka aad ogaataa inaad wax badan kala kulmi kartid. Kuwa ani adi iiga sii kaa dhawaa jiro oo iiga sii kaa cadowsan, laakiin waa isqariyaan, moogtaabo. Adiga waxaa igu sameynaysay kuwa aniga Abgaal ahaan adiga iiga sii kaa dhow oo qaar wacasliyin, qaar hoos liin, oo adiga kaasii xunaa jiro, laakiin ma hadlaan. Calaa kulli xaal, aniga in adeerkay garabkiisa ahay walaa. Runta markaan nii sheegana, Soomaaliya, anigu doqon mihi, naag geesiyadu ah, laakiin doqon mihi. Anigu naag adag oo bir ah waa ahay, laakiin haddana don't forget I'm a human being. Weliba gabar aad u jecel qabiilkeeda iyo dadkeeda ah. Aniga Soomaalida u damqadaa oo jecelahay, dadka Soomaalida aniga u damqadaa oon jecelahay, macaada lahay dad qabiilkayga iska day, ma fahmi? So marka don't trust it too much walaal. Dadka aad ha u aaminin, don't trust it too much, don't hope too much. Mid kalena waa kuu sheegaa, kaala dardaarmaya adiga iyo dadkii daawanayo. Walaal, qof dambe ood soo dhaweysatay ood qaraabadaada ah iska ilaali. Cabdullaahi Diifla kugu filan dhibaato. Tusaale waa in adeerka waa Nabgaal Cismaan Wacbuudhana gurigaaga kusoo dhaweysay, ninka dhaawaca ugu weyn kuu geysta oo aniga iisii kaa jabiyey oo Abgaal dhan kuu jabiyey waa asaga. Dhulka noo kaa dhigay, meeluu la soo fariistay in adeerkiis uu umirtay. Aniga waan ogaay wiilkan inaan la wasan, mar walba waa ogaay, laakiin aniga runta markaan ka hadla, adinka xataa way ogeedeen tubaraac inaan wada jaanis inaan raadinaya. Aniga waa ogeedeen, runtaa ka hadlaa, aniga waxba ma qarinay. Aniga kulli Soomaali waa idreemaysan, adinkana waa ogeedeen wiilkan inaan la wasan, adinkana waa ogeedeen inaan wiilkan la wasin, anna waa ogay, Soomaali dhanna way ogeen. Laakiin annaga jaaniska waxaan ku haysanaa, anigii tiimkayga iyo Abgaalkayga, ninkan shalow godob weyn naga galay. Nin shisheeyaa godob uu naga gala ma ahayna, nin annaga ehelkeena sheegto godob uu naga galo ahaa. Annagoo og inaa igaarkeena la wasin baa annagu jaaniska u aragno ka dhiganay, waa aarsanayna mar walba. Marka Diifla ninka la dhaho, he is dangerous. Hadda calaa kulli xaal waa iska cafisa, no problem, laakiin waxaan ka wadaa be careful. Qof kale oo bini aadanood gurigaaga kusoo dhaweysato Abgaalnimo, you have to be careful. Markaa qof soo dhaweysanaysa, la kulmaysid walba, dad ha kula jiro, dad ha kula joogo. Wiil kaloo Abgaaloo dariskaaga soo wado, asxaab wada ahaada, soo dhawey, cambuulay bunkiisa futada ka geli, dhuusaha kugu dila, habeenkii dharka ka bedel, ha qabeesto qof asagoo kula joogo, ma fahmi? Aniga I know dabaashii waxaa u geysay walaalka u kala kici, sharci meesta wadan baahi oo ka imaaday u kala kiciya kaa ahayd.
I know, laakiin he's disgusting. Cabdullaahi waa disgusting man, waa jisaar, waa nin weelka wax ku cuno ku hadlo, waa nin waa isdifaaca meegaan qaadanaya intuu dhahay dhiiqa galaya mar walba. Runtaa ka hadlaya, ani been ma sheegaya. Dhiiquu galaya, waa isdifaaca, waa hadla. Malyuun Roob luu hadala. Cabdullaahi dishay. Waxaa Cabdullaahi waxaa dilay mataqaanaa? Sida Malyuun Roob luu hadal, sida Milyuun Rooble u hadal aad dilayso, markaasuu dhiiqa dalaq leeyahay. No, ma noqon karayo Milyuun Rooble.